Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan. Halkani waa telefishinka RTN. Magacaygu waa Intisaar Saale Xuseen. Kusoo dhawaada warka telefishinka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa dalka Qatar waxa uga qayb galay madasha sanadlaha ah ee Dooxa. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dalbaday in xoriyadiisa dib loogu soo celiyo Mukhtaar Roobow Abuumansuur iyo in dib loo dhigo doorashada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Golaha Aqalka Sare ayaa baaq ka soo saaray xaaladda siyaasadeed ee ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed iyo deegaanka Mooyaale ee dowlad deegaanka Soomaalida.